Now, President Zelensky is set to meet senior U.S. military officials.
Siyaas 3 minute bay maxay tiri? Laanta afka Soomaaliga sugayta waxba isku qasaysaa.
Al waryahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa har way soo qarxiyeen miskiintee.
Maxaa tiri, Xasan? Yaa la soo qarxiyey? Ma qarax caadiya dee baasuukiya waxba?
Yaa yaa loo baahnay. Maaha waxaad sheegay sidee baleeg meerkiin.
Waa inanay.
Sugaad waana ku warramay. Bismillaahi raxmaan. Haloo baahnow, aan ku warramo.
Waay.
Horta adduunyadii waa la guuray.
Beri hore.
Beri horaa la guuray oo internet iyo centernet baa loo guuray.
Waa run.
Internetkan xumaan iyo wanaag buu leeyahay.
Waa run horta, Xasan, waa run. Wadankanoo ninka dhex hadlayo ayaan dhegaysanayay.
Haye.
Laakiin waa runoo, hawadana sir laga helay.
Waa run.
Iyo satellite-ka kowdhe, rag iyo dumarna mabalaasaa la wada salaaxaya.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Dee si ay noqon wey waalkii ku jirtay bale oo idinkan qaraxyo waxna ka sheekaynaye baliwood.
Alla baahnow, waad asiibtay.
Waa run.
Internetka iska xumaadee, laakiin waxaa jira dumar fara badan oo duruuftii lagaga faa'iidaystay.
Heede Xasanow, halkaa maan yara fahminay, ii yara furfur.
War Xasanow, waranku siiyo. Adigu dee farta waaweyn mooyaane wax badan ma fahmaye. Hoosu daadega iyo xaqiiqaduna ugu daadeg.
Waxaa jira hablo fara badan oo dadkii sheeko wadaag tahayeen ambadda si kale ay isku yaqaaneen uu muuqaal dhexdooda yimid. Oo weliba ku darso muuqaalkii baxay oo weli looga faa'iidaystay si arxandaraa oo meelaha internetada iyo meelaha la soo dhigay oo kaasi ka kow yahay.
Eeg Xasanow, waan garanaya kowdhe, sheekada waan soo fahmay, laakiin wixii markay dee sidii ay noqoto, sidii uga faa'iidaysan karaa markaa?
Wuxuu uga faa'iidaysan karaa.
Waxaan ku idhi, may maqlin?
Haa walaal, waan ku malqay.
Waxaan ku idhi.
Walaal.
Sidaan ku yidhi maad yeeli mise de waan ku soo afjaraa oo waxaan way sii daayaa magaaladan geliyaa?
Walaal, miyaanay walaal kula dhalan? Maana walaashaa oo kale ahayn? Walaal, waan ku baryaa in naxariiso.
Waxaan ku idhi, calaacalkan iyo waxaad ka sheekeynaysa ma garanaye, caawa aan ku helo ama de wixii kugu dhacda iminka way isu geystay.
Markowdhe intaa ma garanay dee haddaba taswiirahan iyo muuqaaladan hawada galay siday ku baxeen, Farxan?
Gudhaxaaji, waxaa la akiran laba qof oo is aaminay ayuu muuqaalka dhexdooda ka abuurmaya, qalad ba ha ahaatee. Sidoo kale qof baa jira looga faa'iidaysanayo duruufo jira dhaqaale awgood. Duruufo dhaqaale oo jira awgood looga faa'iidaysanayo.
Adduun sheekadu galayso.
Oo adduun gelayso, xaaladdu halkaa marayso.
Waa run Farxaanow, taasaa badan baan ku leeyahay baanu, laakiin sidee ku dhacdaa, Xasanow?
Waxay u dhacdaa, Xaaji.
Xamda, waan arkay walaal fariinta haddii soo dirtay, anaa lacagta yar kuu soo diray. Waxaan u baahnaa un video garaan idii soo dirto walaal, dhowr jeer horena waan kala hadlay. Lacagta anaa kuu soo diraya, anaa kuu soo diraya. Waan yar eegayaa un video, wax kale ma jiraan, waan yar eegayaa.
Wala Ilaahay ku dhaarshay, saa sameynin ee haddaad i caawin karsa i caawi, adigoon wax shuruuga igu xidhin.
Anigii aamin walaal, anigii aamin. Videogaasi bixi maayo, gacanteydana ka bixi maayo, anigana i dhaafi maayo. I aamin aniga.
Walaal, waahi waan ku aaminayaa ee gabadh walaashaayo kalaa baan ahay, adiga inuu ku dhaafin waan kuusoo dirayaa.
Marxabe iyo guddoon. Haye haye.
Allow baahnow, labadan maaha, waxaa jira dadyow badan oo dhacdooyinkan u nugul.
Wallaahi waa musiibo horle, Xasanow, kowdhe, laakiin taasi markay dhacdo maxaa xigi karaa ayaad malaynaysaa?
Allah baahnow, waa dhacdooyin argagax leh, midba mid sii hirdiyeyso. Muuqaalkii isagoo keliya ta kuma koobnaanayo.
Markuu muraadkiisi ka dhammaysto ayuu asxaabtiisii ama cid kale u balaminaya, U wareejinaya.
u wareejinaya. Eeg, garanaye, waxaan garanayay Xasanow, sidee loo joojin karaa xal balde horta hore yaa balaaya baa la yidhi daan la qabtay lee daba la qabta male. Waxyaabaha lagu joojin karo yaa ama lagu yarayn karo maxaa ka mid ah?
Waa qodob muhiima. Waxaa muhiima in waalidku ilmihiisa la saaxiibo.
La saaxiibaa oo la saaxiibad maan isleegna ilmaha maxaan kula saaxiibana?
Xaaji, tani waa ta keentay in ubadka lagaga faa'iidaysto dhibaatooyinka. Hadduu waalidku ilmihiisa hoos u eegi lahaa ama uu la saaxiibi lahaa, ilmuhu wuxuu u sheegan lahaa wuxuu qabo, waxna waa laga qaban lahaa.
Xaqiiq weeye midaasi, Xasanow.
Waan gartay. Haddiiba dee taasi, Xasanow, adduunyihii ay dhacdo oo dee xaaladba timaado dee oo taswiir baxdo ama muuqaal baxo, maxaa iminka markaa xal noqonaya oo lagu dhaqaaqi karaa?
Walaal, muuqaalkaas si khalad ayuu iga baxay. Qofkaa xun baanuu gacanta u galay. Inaad i caawisan doonaya.
Xamdi walaal, qalad kuu dhacaa ha dhace walaale. Qofku hadduu kugu tixgelin waayo walaaltinimo, uu eegi waayey islaamnimo oo uu ku qadarin waayey, oo qofka arxanlaawaha ee maanta dee muuqaalkii kugu rikaataynaya uu noqday. Walaal, xalka ugu dhoweyn kuu sheegaya waxa weeyaan aan kugu dhaama Xamdaay, mobilkaaga inaad gasho ood soo download garaysata applicationka Nasteexo. Play Storekaad ka helaysaa. Applicationka markaad gasho walaal, qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Waxaad ka dhex helaysaa qaybta cabashadaada aad ku gudbiso, nambarka gaaban ee 922, oo aad cabashadaada iyo dhibkii ku qabsaday iyo wixii aad la kulantay aad ku gudbiso. Iyaga xaaladaada wax ka qabanaya oo kula dadaalaya, ku samata bixinaya.
Haye walaal, aad baa mahadsantaa. Iminkana la soo degay applicationka.
Applicationka Nasteexo waxaad ka heli kartaa ood kala soo degi kartaa Play Store-ka moobilkaaga. Customeriska marka aad ku dul dhufato, waxaad ka helaysaa shaqaalaha rasmiga ah ee applicationka Nasteexo, kuwaasoo kusoo gudbiya warbixinaha iyo kiisaska ay la kulmaan amaba ay xaliyaan. Candidates marka aad ku dul dhufato, waxaad helaysaa dhammaan haweenka musharaxiinta ah ee u taagan labada gole, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Jobska markaad ku dul dhufato, waxaad ka helaysaa dhammaan boosaska shaqo ee ka bannaan goobaha shaqada, taas oo lagu soo xaysiiyey halkan. Social workers marka aad ku dul dhufato, waxa aad ka helaysaa halkan xogta rasmiga ah ee adeegayaasha bulsho ee wasaaradda, kuwaas oo ku kala qoran dhammaan gobolada dalka. Audio marka aad ku dul dhufato, halkan waxa aad ka helaysaa oo aad si toos ah uga dhageysan kartaa fariimaha wacyigelineed, kuwaas oo kor loogu qaadayo wacyiga hablaha. Marka aad ku dul dhufato, halkan waxaad ka helaysaa xeerarka iyo siyaasadaha kala duwan ee wasaaraddu ansixisay. Marka aad ku dul dhufato, waxaad ka helaysaa lambarka gaaban ee 922, kaas oo aad kusoo gudbin karto dhammaan kiisaska aad la kulanto.